Warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Ali Biixi. Videogan waxaan ku bari doonaa, insha Allah tacaala, sida looga saxiixdo affiliate marketing company qaas ah. Companyga markuu qaas yahay, wuxuu ku fiican yahay competition fara badan ma yaqaano, unknown waaye, dadka badan ma ogo affiliate marketerka. Sida kaleetona wuxuu kusii fiican yahay recurring commission uu leeyahay, lifetime commission. Hadda companygana maanta ka wada seexanaynaa, waxaan rabaa inaan wada xayeysiiyo. Submagic la dhahaa companygan. Waxay suubiyaan video editingka, softwarada oo lagu edit gareeyo onlineka, websiteda waa magarati, oo viral videoga lagu abuuro, video kala kacsan. Marka waxaan ka noqon doonaa affiliate marketer, become affiliate marketer. Waxaana la siinayaa linkiyada wax ku faa'iideyn intaana kasoo qaadanaysa haduu copy ka leedahay. Marka soo qaadid kadib, su-aal share gareydid, waxaad heli doontaa commissionka lacagta. Lacagaha waa kuwana, zero to marka lacagaha suubis ka badan. Maxaa marka get pay for lifetime? Meeshaan aan hadda calaamad kuu saari doono, si fiican isaga fiiri, si fiican isaga aqri. Get paid for lifetime, intaa nooshaha gurubsanay. Marka tan oo kaleetaa lagu dadaalaa. Haddaad rabto lacag inaad ka suubiso online-ka adigoo gurigaada jiifo, iska wareegayo, saaxiibadaas kala qoslaayo, waa kana, waa this the best best. Qof walba ma sheego affiliate marketer. Marka waa sir, sirtaasaa maanta banaankii soo bandhiga iyo qaabka looga shaqaysto. Waxaana abuuri doonaa, insha Allah tacaala, kii qaabka promote garey lahayd iyo waxa dhan, article iyo sida loo promote gareeyo waa ku dhamaystiri doonaa videoga marka aan ka wada seexano. Okay, daaqad cusub noo fur. Waxaa ku qoreysaa Googlaha Submagic AI. Websiteka waa kaasaa kusoo baxa. Company badanaa jiro, waa ka wada seexan doonaa. Ani aan ku guuleystay, adna sidoo kale ku guuleysan doontid. Softwareadan ugu fiican, waxayna ugu fiican yihiin digital productiga download le u baahan yahay, delivery uma baahna. No delivery dhan ma u baahnaba, waa la download gareysanayaa. Second, lifetime commission waa intaad nooshahay aad waxaa helaysaa qofka keento oo userka ah, bil walba lacaga ka helaysaa. Marka aniga hadeertaan website dhamaa u furtaba oo domain iyo wax walba u gato oo dhistay. Marka adna sidaas oo kale lagaa rabaa saa ugu promote gareedo. Waa websiteka waxaa ka helaysaa free traffic ka helaysaa. Googlaha markii la baaro software video editing oo kaleeto, waxyaabahaas waa soo baxeeda dhag, free click ka helaysaa. Clicktaas hadii lagu dhufto oo laga sign gareeyo, sign up qofkaas dhaho adaa keentay, free traffic aa laga helaa. Marka website-kan wuxuu ku fiican yahay inaad si fiican u dhisto, domainka iyo wax walba aad gadato, ya u subsato category, pageka, keywordyada, qaabka loo isticmaalo. Insha Allah website sida loo dhisto high rankiga marka dambe uga hadli doonaa videoyada, laakiin si beryahan ugu horeeyo inta telefonka ku duubayo waa softwareadan iyo waxyaabaha shortcutka ugu muhiimsan aan suubi doonaa, insha Allah. Haddaan ku dhufano website-ka, aan click dhahno Submagic, sideedaba qaabka loo baaro waa kana. Mar walba companyga waxaa laga tagaa markaa saas usoo gasho dashboardka, interface la meesha. Markaa imaatid dashboardka, interfaceka markaa saan u imaato, companyga meelaha laga fiiriyo menuga kamid a. Menuga waa kana. Markaad dadka softwareda yaqaana aad tahay, inta arka waxaa ka heleysaa muhiimadda oo website-kan oo qaabilsan yahay, waxyaabaha featureska iyo lacagaha iyo waxaas la baxso, use caseska, priceka iyo waxaas. Waa affiliate ma leedahay? Haa, way leedahay. Qaybtana blogooda, website-kooda waxay ku saabsan. Second way waxaa waaye, second way waxaa waaye qaab kaleeto loo baaro affiliate marketing inuu leeyahay in kaleeto. Companyga hoosaa loo degaa. Waxaa laga fiiriyaa kan, qaybtana laga fiiriyaa. Qaybta resourceska waa shaqooyinka ay qabtaan waaye badanaa. Marka companyga markaa imaatid, companyga waa kana, blogooda waa kana, missionkooda waxay, qorshahooda iyo missionkooda waxuu yahay, priceka iyo imageka. Marka meeshaan hadeertaan ugu dambeedo affiliate marketing aa ku qoran, affiliate sidaas loo ogaadaa. Marka companyga marka wuxuu leeyahay feed.
Softwarekan ayakaas kale hore u promote gareeyay. Waxa waa website-keygane kii keywordka ugu horeeya oo kulanka gareeyay feedkaasa kamid ah. Victory waxaa waa asna software lagu abuuro faceless YouTube-ka, YouTuberada oo channelada wejigooda keenin u abuuraan videoga waa iyadana sidoo kale. Tanna way leedahay, kuwa fara badan yihiin, waxaanoo dhan waaye magarat. Marka waa wada ogaa doonaa videoda dambe inuu ku ogaa doonaa. Markaa deertaan waxaa ku dhufanaynaa qaybtan affiliate-ka ku dhufaynaa. Affiliate-ka adig click ku dheh. Marka waxay ku dhaheen "Become affiliate marketer", noqo kii affiliate marketer. Refer muhiimadda marka waxaa waa refer people to the Submagic and earn 30% of monthly. Waxay ku dhaheen dadka u share garay linkiga refer oo Submagic ah and earn money 30% of monthly, bil walba weliba recurring waa revenue, dhaqaale kaa soo galayo for lifetime, there is no limit, xadna ma laha. Lacagtaas waxay noqon kartaa $100, $1000, $10,000, $50,000, $100,000, hadba intii users aa keentay ku xirnaanaysaa lifetime commissionkaada. Marka aan waa best opportunity, anaa ka natiijo keenay, adna waa ka natiijo keenaysaa. Waxaa waa affiliate market markaad tahay, productiga aad target gareynaysid waxaa la rabaa inaysan lahayn more competitive competition, inuu saaid ugu jirin la rabaa. Hadda tan oo kaleeto waa saaid looma yaqaano, dad badan ma xayeysiiyaan, ilaan kama register gareysno. Impact iyo Digistore iyo ClickBank iyo meelahaas oo dhan ma yaalaan. Tan qaab adiga individual oo keliya u xareysanaysaa. Marka become affiliate marketer ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, inta waxaa gelinaysaa dashboardkana kusoo baxayo, Submagic affiliate programka kusoo baxayo. Hoos markaa u degtid, maxaas laga rabaa? Emailkaada, magacaada, magacaada labaad, company nameka, numberka oo companyga aa laga rabaa inaad gelisid, iyo canshuur haddii wadankaada laga baxsho, VAT numberka wadanka aad joogtid inaad gelisid aa la rabaa. Anaad South Africa jooga, South Africa doona. Addresska oo post codeka wadanka aad joogto, Somali 00 oo 444 triple waxaa waaye 40 waa saa filaya codeka Soomaaliya. Okay, password inta gashanaysaa. Haddaad Instagram aa leedahay ama YouTube, intay gashanaysaa. YouTube ama Instagram hadaa leedahay, YouTube-kaada haddoo kale kacsanay, mid kale inaa soo qaatay linkiisa ka gashanaya, haddii emailka lagugu soo diraa kii. Qaabab badan oo loo cheating gareeya jirto loo xareysto. Marka anaga hadeertaan YouTube aan leeyahay iska geli doonaa, waxba ma cheat gareynayo, laakiinse haddii ku adkaato waa nala soo xiriiri kartaa, emailka waa noogu soo diri kartaa, commentiga waa kasoo hadli kartaa, hadba dhinacii aad nagala soo xiriirto waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Marka aan bubuuxiyo daaqadan. Okay, inta markaa joogno bubuuxiska, waxaynu ku weydiinayaa Instagram haddaa leedahay ama YouTube. Ani marka YouTube waxaan soo geli doonaa mid oo keyga ah aan ku shaqeeyo, YouTubeyada ka shaqey kamid ah. Marka YouTube markaa saas u tagtid, waxaa laga tagaa aboutka, linkiga intaaba kasoo helay, waa kana meeshaan ku yaalaa. Marka waa ku kor dhufani, copy kuu noqonaa, copy aa soo dhahanaysaa. Kadib waxaad ku laabanaysaa companygii aad ka register gareysanaysay affiliate marketingka, YouTube-ka gelinaysaa. Wow. Kadib waxaa kusoo haray calaamadan inta agree affiliate marketingka, waa inaad click aa saartaa, confirm aa ka dhigtaa meeshaas. Confirm markaa dhahdid kadib, waa kana, waxaa leedahay per click CPC waxaa la dhahay, xayeysiinta Googlaha, AdSense iyo waxaas oo dhan wax ku helaya leeyihiin. Daaqadan na soo siiyeen, soo ma jeedi? Iyo couponka waxa la dhahaa, discount iyo waxaa jiro waxyaabahaas Lagu sii doono affiliate linkigaada inaad commission ku hertid. Commission payoutka, lacagaha aad la bixi doontid, waxaa kula bixi kartaa inta aan kuusoo dhaweeyey. Waxaad kula bixi kartaa PayPal, bank card, Visa waxaas inaa haysa malaa. Muhiimadda lacagta shaqay aday PayPalka isaga gur. Banki waa la helaa Soomaaliya, waxaa yaal Premier Bank, Salaama Bank. Muhiimadda online banking aa leedahay waa Payoneer ama PayPal oo kambaniyadan kale markaa la seexanaysid, kii lacagahaada monthlyga lagugu soo diro, waxyaaba liabilityga intaa lagaa siinaya, affiliate linki waxyaabahaas. Marka agree aa ku dhufanaysaa. Agree marka ku dhufatid, sign up aa leedahay. Okay, daaqadan hadda ku keenay. Marka sign up aa dhahdid, aniga hadda hal article aa qoray, hal article aa qoray already. Hal qof baa refer aa gatay, eight clickna waa helay. Insha Allah lacagaha aa la baxay waxaas intay imaan doonaan. Waa kambani cusub, laakiinse almost hadeertaan waxaan xaqiijiyey one refer already. Qof baa isticmaalay oo is registareeyey, lacagna gashtay, ma garatay? Saasaa loo baahan. Marka intaa ka heleysaa kii linkigaadi oo commissionka, hoos u degeydaa. Hoos markaa u degtid, waa kana "Share your refer link to the customer". Inta waa friendskaada la share gareynaysaa. Inta copy laga dhahdaa. Marka copy meeshaas laga dhahaa, copy aa leedahay markaad. Okay, markaa soo copy gareysatid, waxaa gei kartaa just aan ku tuso meel aan geenaya hadda. Okay, hadda waxaa keena meeshan saa u ogaano, waa iska tijaabineynaa linkigan inuu yahay keeni aan faa'iido ku helayno. Waa yahay oo macnaha ani hadeertaan website-ka aan isticmaalo oo ugu magac daray Review Biixi aa ku promote gareey. Marka meeshan waa lagu ogaadaa: kow, linkigan adika commission ku helaysa inuu yahay in kale. Kow, labo, linkii waa lasoo qataa, meel saana lasoo dhigtaa, waa la tijaabiyaa. Kadib markaad tijaabinayso, ku dhufanaysaa "Open by URL" aa leedahay. Markuu customka saan oo kaleeto usoo furo, haddaad ku share karayso social media ama websitekaada, blogga Google lagaa soo helo, saan u imaanaya qofkii. Marka markuu register gareeya, adi lacagtaada saasaa ku heshay. Okay, video waxaa ku daraya marka sidee loo abuuraa article ku saabsan oo high rank ah, custom fiican. Waayo Google ani waxaan ku jeclahay free traffic. Shaqada ma lagaa rabo maalin walba inaad qabatid. High hal mar le rank gareynaysaa, 60 postiyaa kaa badan inaad dhigto websitekaada aa ku kala keyso, oo laakiinse target keyword high volume leh, low competitive ah aa loo baahan yahay inaad qorto article markaa qoraysa. Okay, hadeertaan waxaa joognaa ChatGPT aa joognaa. ChatGPT marka articlekin aan ku qoranaynaa keywordka oo primary keywordka iyo long tail keywordka oo high rank ku noqon lahayn oo softwarekan ku saabsanna waa heli doonaa. Articleka waa qoranaynaa. Articleka waxaa qoraynaa qaab oo professional ah, insha Allah tacaala, oo leh title, meta title, description. Meta description waxaa la dhahaa jiro oo markii la raadiyo dhig aa soo dhehaysid, hore aa kasoo boodeysid. Marka insha Allah tacaala waxaa ku qoraynaa Submagic AI. Give me primary keywords and long tail keywords about Submagic AI aan leeyahay. Articleka intaada qorin, waxaa la rabaa keywordka inaad soo heshid. Waa u direynaa ChatGPT-ga. Marka u dirno, asaan noo sheegi doono. Waa kana, yes. Waxaa wuxuuna siiyey companigan primary keywordka waxa ugu fiican Submagic AI. Google haddaa wata ku qoran, waata soo booday. Kana kamid a waa primary keywordka oo isticmaalaysa. Marka dadkii ka horeeyay suubi affiliate marketingka aa isticmaaleen. Marka adiga saad ugu sii kormarto, waxaa isticmaali doontaa long tail keyword. Long tail keyword anigaas hadda isticmaali doonaa. Best AI tool automatic subtitle kana isticmaala number two. Number two Okay, kaas isticmaali doonaa. Okay, waxaa leeyahay "Write me 4000 words article about this." Kadib marka laba columnkaas raacinaysaa dhibacyada, markaasaa ku diyaarina ku qora articlekan. Qaabkan loo qoraa iyadoo professional ah, keywordkeedii iyo wax walba research zaaid aa ku suubin. Wallahi billahi taala, keywordkaas lagu helaa waxaa lacagta adduunkaaba. Marka adduunka waa tegiyey, yaa laga faa'iideysta, laga faa'iideysta, hala cambuuleysto. Cambuulada waa iska dhooban tahay, waa macantuugi kartaa, mareysaa macantuugi kartaa mareysaa. Marka shaqo noo wadaa hadeertaan oo ujeedaan articlekii noo qorayaa. Insha Allahu tacaala waxaa waaye waxaan geyn doonaa bloggeena, websitekeena. Kadib waa dhigaynaa. Waxaa waaye you will see magic different aa arkaydaa websitekiyo clicktiisa zaaid noqotay, booqashadiisa zaaid noqotay, dad saangareeyay. Hadda la tijaabiyo already referral yaala. Marka waa best, best, waa best online-ka lacagaha looga suubiyo. Marka articlekeena waa noo diyaar. Articlekeena waa noo diyaar. Marka intaa copy laga dhahdaa, calaamadaas copy laga dhahdaa. Second, waxay dheheen mataqaanaa, "Is this confusion helpful?" Bahalkan asubis waxaa waaye helpful waa so far. Haa, yes, iska leeyahay yes. Marka waa soo qaadanaynaa. Waxaa lagaga baahan yahay, iska fiiri. Okay, qaybtana ka qaadayna kuda titleka, long tail keywordka markii Googlaha la weydiiyo saa usoo baxno. Qaybtan titleka ka dhigaynaa. Okay, iyada soo qaadaynaa, bloggeena aadaynaa. Marka blog markaa imaatid, titleka ugu muhiimsan, titleka waa kana, meeshaasoo ku dhufeynaa. Kii hadda intaasoo ku bihiisana ka dhigaynaa, waa diyaar. Maxaa soo helay? Articlekii oo dhammaystiran intaa dhigaynaa. Articlekaa soo wada qaadaynaa. Haddana waxaan ku laabeynayna ChatGPT-gii, articleka soo qaadaynaa. Articleka meeshaana copy laga dhahdaa, ayada dhamaa copy soo leeyahay, soo copy gareeyey. Marka blogga ku, okay, blogga marka kusoo laabatid, meeshaan aad riixaydaa, paste aad leedahay. Okay, articleka saanay diyaar noogu tahay. Marka xoogaa yara qurxineynaa, waxaan ka saareynaa waxyaabaha extrada ah. Waxyaabaha extrada intaasa kamid a kore. Marka waa iska saareynaa, waa tirtiraa. Adna sidoo kaleeto article toosan oo qurux badan aa la dhigaa oo information dadka wax ka faa'iidayaan, ma garatay? Markaasaa wax la akhrisan kara haddaa ka dhigto. Waxaad qaybta introductionka waaye. Marka space aa loo dhexeysiiyaa mar walba si dadka ay u fahmaan marka articleka aa qortay. Okay, intoo kaleeto iyadana space aa la siiyaa. Okay, qaybtana riixeeda marka oo H1 iyo H2 iyo waxaasa kala jiro oo titleka saas. Markaad u wada saarto calaamad copyga, meeshaa ku qoran tahay paragraphka aa ku dhufaneydaa. Inaan xoogaa weyneeya afartaas rabaa. Marka waxaa ka dhigaa heightkan ka dhigaa si u weynaato. Heightkaa ka dhigay, asna sidoo kaleeta laga rabaa. Okay, Kanna sidoo kale ka dhigayaa oo weyneynaya, waayo mar walba xogtaas meesha ka bilaabanayo in qofka koowaad oo u suubisid highlight aa laga rabaa. Subheading aan ka dhigaa, kaasne waa diyaar. Okay, kan hoostuu isaga jiraa, asna waxaa waaye inaan space siiyo waaye. Okay, paragraph ka tag. Okay, subheading ka dhig. Conclusionka meesha ugu dambeeya waxaa ka dhigaynaa minor waxaan ka dhigaynaa. Okay, wax la akhrisan karaa laga dhigaa, wax la akhrisan karo, wax la akhrisan karo. Hadda style-yadan faraha badan ma fiicno, waa laga saaraa, waa laga saaraa, inkastoo ay yihiin waxyaabo high rank ku siinayo, laakiinse waa laga saaraa. Important saasa ma ah sida u noqdo wixii wax la akhrisan karo. Wallaahi caalamka maanta in la cambuuleysto, la shaqeysto waa iska fudud tahay facaakeer, laakiinse waa islagu inkaaraa. Horaha loo socdo, wax la qabsado, Ilaahay baa fursadna siiye. Okay, haddeerta waxaan u baahanaa sawiradii aan ku dari lahayn articleka website-keena. Sawirada marka waxaan kasoo qaadanaynaa Pexels, stock free waaye. Pexels aan kasoo qaadanaynaa. Marka video editing aan leenahay, editing, video editing uu ku saabsan yahay sawiradaas oo u baahannahay. Waa kana marka sawiradii aas leenahay macquul waaye, aan kusoo degaynaa, freena waaye, copyright laguma qabsan kara, adaa iskale. Website-kana free stock aa baxsho. Okay, kanoo kale hadda download gareysana ani waa riixi, download aa leedahay. Marka ugu yaraan laba sawir, saddex sawir aa loo baahan yahay. Kanoo kaleetana waa iska qaadaa. Okay, kanoo kaleetana waa iska qaadaa. Saddexdaas iga badan, waayo sawirka markaad aad gelisid waa high uu sii noqonaa. Google cancelkan hore ka aqbalaa articlekaada oo Google search engine-kaada hore, search engine-ka hore looga helaa. Okay, sawirka koowaad waxaa dhigaynaa qaybtan oo titleka ilaa laba mar hoos usoo degaynaa, kadib meesha koraa tegaynaa, geeskan u baxeeda. Marka geeskan aa u baxeeda, geeskan aad u wadeysaa falaarta aa kuu saaray. Saas markaa ugu socotid, meeshan oo sawirka ku qoran yahay imageka aad ku dhufanay, kadib upload computer kusii dhufanaysaa. Okay, browser iska sii dheh, kadib taleefankaada kala soo baxeeda. Okay, sawiradii aan soo degsaday uu kamid yahay kanaan ka doorta hadeertan, waa diyaar. Marka hadda waa yaryahay, qaybtaas hoose ku dhufane, extra large ka dhigay. Okay, saas sawirka koowaad waa kusoo gelinay. Waxaa noo dhiman kii labaad, kan saddexaad conclusionka hoostiisaan dhigaa, kan labaad meesha dhexaa dhigi doonaa. Okay, isla sawirka aan ka doorto. Okay, kana ila macquulaa doortay. Mar walba sawirka sawirkiisa sizekiisa extra large inaad ka dhigta ama large ama medium fiican. Okay, hadda waxaa noo saar marka meta description waxa la dhahaa jiro iyo category inuu ku leeyahay. Website-ka markii lasoo dhisaayo iyo waxaasaa lasoo diyaariyaa, laakiinse haddeertaan just bloggerka dadka ah Tusayaa qaybtan settingka ku dhufanaydaa. Articlekan category ka saabsan tahay waa maxay? Artificial intelligence yani hadda ku saabsan tahay ayadaasa keliya. Okay, ChatGPT-ga u laabanayaa. ChatGPT-ga markaa u laabto, waxaa ka rabaa meta description waxa la dhahay. Okay, waa kana, add, ku dar meta description. Okay, wax walba asaa kuu qabanaya. Aqliga macmalka caadi ma aha. Waa kana meta description noo diyaari. Meta descriptionka marka waxaa meesha markii lasoo raadiyo oo softwareka lasoo raadisay, contentka aboutka ku saabsan tahay kuu soo koobo kuu keena. Marka waa kana, waa diyaar. Kan waaye saan qaadahayna oo kubiyeysanayna, ma garatay? Okay, copy dheh. Kadib waxaan ku laabeynaa bloggiini, website-kii, websiteka ku laabanaynaa. Okay, isla settingka ku dhufaynaa. Hoos meeshan ay ku qoran tahay search descriptionka ku dhufaynaa. Wixii lasoo raadsho descriptionka oo meeshaas ku dhufaynaa saan u gelino meta descriptionka hadda soo qaadanay. Okay, intaas iga tir oo kale. Descriptionka, meta descriptionka 150 aa loogu talagalay. Already 150 inuu yahay saa noo diyaariyey. Marka waa diyaar, waa ka laabaynaa. Kadib waa cancelaynaa blog. Marka haddeertaan articleka waa noo diyaar. Google searchingkan waa nalaga helaa. Post yaa leenahay. Marka meeshaas laga post karayaa. Hal mid baa hilmaamay. Waa ku laabanaynaa isla softwareka, isla articleka ku laabeynaa. Waxaan hilmaamnay inaan ku darno affiliate linkigii wax ka faa'iideynay. Muhiimadda waxa loo qabanayo kaas waa. Marka meel walbo Submagic AI ku qoran tahay aa la geliyaa. Hadda meeshaas oo kaleeto waa gelinaa, waa riixe. Marka saas u riixid, aa highlight saaratid, koraa u baxeedaa, geeskana usoo baxeedaa. Okay, qaybtan icon linkiga ay ku qoran tahay ku dhufanaydaa. Okay, waxba. Okay, meel kaleeta haddana gelinaynaa. Okay, oo magaca isla softwareka magaciisa aa la rabaa mar walba inaad gelisid. Submagic AI someyn. Okay, ereygan powerful AI oo kaleeto aan dhex gelinaynaa linkigeena. Linkiga marka icon linkigaas lagu dhuftaa, paste aa ku leedahay linkii commissionka ku helaysa softwareka. Marka hadday iska register ayada loo siiyey. Okay, marka hadba adiga meeshii aas leedahay kusoo baxaa. Hadda meeshan waa gelinay, waa kana. Haddii lagu dhufto articlekii Googleha laga soo raaco, waa lagu soo dhufanaa linkigan commissionka oo lifetime commission lagu helaya ku jiro. Adi marka dhowr meelaa laga geliyaa, saddex, afar ilaa shan. Okay, qaybtan oo kaleeto toolka waa geli doonaa. Waa gartay. Okay, post dhe hadeertaan. Post markaa dhahno, waxaan tegaynaa website-ka. Qaybtaas saddexdaas xidig meesha aad taabeena, view aan leenahay articleka saa u aragno dadka markay soo booqdaan. Okay, articleka waa kana, saanay dadku soo booqanaya. Marka maxaa ku jiro? Affiliate linkigaadi haddii lagu dhuftito geelaha dadka waa kaas.
Isoo geenaya adaa arki doona. Waa kana meesha iska register gareynaya. Waa qaabka ugu fudud online-ka lacagaa looga suubiyo, walaal. Isku day keliya. Waxaa waaye trying-ka lagu kala duwan yahay. Qof isku day iyo qof micnaha mutacbada barweyne la dhahayo, just indhaha leh wax ka fiiriyo, dhagahana wax ka maqlo waa noqon adigi. Trying aa loo baahan yahay inaa la yimaatid, trying inaa wax isku daydid. Marka articlekan waxaan gelinaynaa Googlaha in laga helo searchkeeda. Qaybtan koraa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano kadib, calaamadan copy linkiga waa kusii dhufanaynaa. Markaa ku dhufano kadib, daaqad cusub noo fur. Waxaa qoreydaa Google Search Consoleka. Search Consoleka waa kana. Markuu kuu soo baxo, waa kana. Kadib waa ku dhufanaysaa Google Search Consoleka si micnaha looga helo Googlaha, articlekaas looga helo. Okay, start iska dheh. Ani waa dhowr website ku controla. Okay, website ku controlo midkaana kamid ah. Marka okay, overview meeshaasaa ku dhufanaydaa koda hore. Overview markaa ku dhufatid, qaybtaas calaamada searchka ah aa ku dhufanaydaa, iconkaas. Kadib waad riixe, paste aa ku leedahay linkii hadda aad soo qaadatay oo articlekaas ah. Okay, waxay ku dhaheen linkiga articlekan URL is not on Google, Googlaha ma laga helayo. Marka haddaa gelinaynaa qaybtan dambe hoose, aad request index meesha ku qorantaa ku dhufanay. Okay, this may take minute or 2 minutes ku dhahay. Inay qaadato waxaa laga yaabaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo. Okay, diyaar waaye. Marka saas ku codsanay. Marka waa iska fiiraynaa in laga helaya green hadduu soo qoro. Okay, waa live test meesha ku qorantaa ku dhufeynaa. Shaqada qabanay muhiimadeeda in la helo waa. Okay, haddeerta marka waxaa aragtaa URL is available to Google. Googlaha marka haddeertaan waxaa u simanaya company softwareka soo saaray iyo anaka same hadda kadib unahay opportunity same waay. Kii hor soo horbaxaa markii la raadiyo oo first page imaado leeyo. Ani marka hadda waxaa isticmaala long tail keyword saa u imaado first page oo click u helo. Click markaa helo, commission ay helaya. Marka qaabkaas ugu fudud qaabka lacagaha looga suubiyo online-ka. Insha Allah taala waxaa noo badan fiidiyoyadan affiliate market ku saabsan, qaabka buy one-ka iyo qaabka micnaha kambaniyada. Ani waxaan jeclahay buy one-kana best commissiona, competitive ma laha. Waa in hagarbaxa balan wax lacagana min ka rabo aan ku xojiyay ma hadda, waayo ani ma jecleenba markaan baranayo waxan in lacag ilaga qaado. Saas ay tahayna qarashaan soo bixin anaga.